Runtii waa lagu celceliyaa, dhallinyaradu waa 70%, waa xoogii dalka. Halka waxaaba lagu dhigay dhulku waa dhallinyaro. Hadda dhallinyaradii sida hadda ay tahay qaybtooda hadday sii ahaato, soo dhulku dagal guuri maayo? Ya dhulku waa dagal guuraayo. Waxaan runtii aada uga xumahay in dhallinyaradii ay aada hadda ugu jihaysatay waxyaabaha maanduuriyaasha oo dalku soo badanaya, oo runtii wax dhaqan iyo diin iyo akhlaaq ay dadkan lahaan jireen. Dadkan waa dad muslimiina, waa dad dhaqanka ku adag, waa dad dadkiisu suugaantiisa iyo waxgaradkiisa ay u diyaariyeen ummad nool inay noqdaan. Ummad dhimatay looma diyaarin. Ummaddu inay nooshahayna waxaa laga gartaa inuu akhlaaqdiisa fiican tahay, waxayna ku xambaartaa in uu bulshadiisa dowr ka qaato, dowr hal abuur, dowr wax soo saar, dowr shaqo. Marka runtii dhallinyaradu fursad baad haysataan weli. Waxaan runtii ay dowladdan aan anigu madaxda ka ahay muhiim bay u tahay dhallinyarada, maxaa yeelay 75% hadday dhallinyaro yihiin, mas-uuliyaddana saaran 75% marka oo dhallinyarada. Waxaan jecelnahay wixii awooddeenna oo ugu horeyso inaan tabta toosan oo aan isleenahay dadkaan horumar bay ku gaarayaan inaan waqti badan geliyo. Dhallinyaradu, waayeelku wuxuu u baahan yahay wax ka badan u baahan yahay, soo maa? Waayeelku wuxuu u baahan yahay waa wax kooban, laakiin idinku waxaad tihiin jiil soo kacayo firfircoon. Waxaad u baahan tihiin in wax nili baro, waxaad u baahan tihiin in si wanaagsan nili quudiyo, waxaad u baahan tihiin shaqooyin nili abuuro, waxaad u baahan tihiin in nili maaweeliyo. Soo saas maaha? Maaweeladan waxaa tahda dowladdu inay door iska saarto, cayaara hadday noqon lahayd, suugaan mararka qaarkood fariimaha inii sheegta. Waxaan aada uga xumahay shaqooyinku inay iska noqdaan waxyaabaha la yidhahda habitka, waxbaa la samayn jira lagu celcelinaya. Waxaan rabnaa ummad inaan noqonno creativity la maskaxda ka shaqaysa, baahida qeexda, waddo xal aana keenta oo aan la odhan saasaa la yeeli jiray. Haddii maalintii 15-ka May dhalinyarada hala xuso, 12-ka adduunka hala xuso keliya hadday noqoto oo dadku sugaan xuska xus, ya waxay isu bedelaysaa. Hadda waa laga guuray baan u malaynayaaye, odayaashu markay dhintaan sanadkiiba mar tacsida loo samayn jiro oo kaleeta noqonaysa. Ya waxaan u baahannahay dhallinyaradu inay la yimaadaan mashaariic suuragal ah fulintooda iyo aragti fog. Muhiim ma aha wax kastoo sheegtid in daada la fuliyo, laakiin waa inay aragtidaada, visionkaaga inuu aada u cad yahay, qorshahaaga fog inuu cad yahay. Waxaan kale oo runtii kula dardaarmaya ururada dhallinyarada. Anu waxaan maqlaa un dallado, ma garanayo waxa dad isku wada yimid inay dallad noqdaan. Maxaa u diidaa inay hal urur, inay ururba noqdaan, hal urur? Aniga ma garan kara in dalladahan ma fahmin, maxaa yeele waa dad kala qoqoban oo maalin maalin isu yimaada, saasay noqonayan, soo maa? Maxaa diiday structure sax ah oo ururka dhallinyarada Puntland yeesho? Muxuu yahay waxaa hortaagan? Ya waa jiraa? Ma jiro, soo maa? Ninkaasaa runta sheegay. Waa dallado hadba intii isku xaafada ay mid samaystaan midkiiba, soo maaha? Runta soo saas maaha? Haddi maalin walba dhallinyarado dhallinyaraa ku haysan 13-kii dhallinyaro ahayn, intaas waa akhrisaane, 13-kii saddex dhalinyaro dadka dhan qaranay gaarsiisay. Idinku maxaa rabtaa inaa gaarsiisaan? Horta programkiinu muxuu yahay? Waxaa la rabaa program cad inaad la timaadaan. Waxaan runtii soo boorinayaa isagana sanduuqa horumarinta dhallinyarada. Horena waa u sheegay, laakiin waxaan rabnaa sanduuqa horumarinta dhallinyarada inuu magac noqonayo. Wasaaradda iyo ururada dhallinyarada waxaa laga rabaa sanduuq structurekiisii leh, qorshihiisana leh, oo markaas la launch gareeyo si dhab ah oo la yaqaan sanduuqaas wuxuu qabanayo. Runtii waxaan aniga inagu boorin lahaa, dowladdana kolley qorshayaasheeda ka mid ah, haddaynan helin dhallinyaro xirfad leh, dalkan Ma sii joogi karno. Laba sababoodna maskaxda ku haayo. Mujtamacan mujtamac reer guuraa waa miyigii waa laga yimid, magaalooyinka la soo galay, soo ma? Dhaqan magaalana in la yeesho lama rabo. Magaaladu si loogu dhaqmay u rabtaa. Xal haddii miyiga geel iyo lo iyo ari la raaci jiray, magaalada maxaa la raacaya marka? Ya haddaad diidday inaad bala tuubiista noqotid oo electricity noqotid, oo diidday inaad restaurants ka shaqaysid, magaalana aad rabtid, timaha waxaa leedahay ani halay jaro, mid kalaa rabtaa inuu kuu jaro, adiga kama soo saaraysid, xirfad gaar oo aad leedahay male. Marka dhallinyaro rabta intay meelaha iska is istaagto sheekaysa, ya hadhowna lu leeyahay dhalinyarada wax looma qabto, na lama entertain gareeyo, saas rabtaan, soo maa? Hadda kuwa maalin dhowd banooni cayaara utay gacmahooda markaan salaamaya, wallahi mid banooni cayaari kara kuma jiro, khafiif ya. Maxaa yeelay xaloo dhan buu soo jeeday, xaloo dhan wax kale kugu mashquulsanaa. Muxuu marka ya wiilashii weliba gaar ahaan hooyooyinka waa ka cabanayaan nin iska soo taagan canjeelo rabo. Gabdhihii waa ka cabanayaanoo hadda nin la guursan kara inaguma jiraa la yiri. Maxaa yeelay ninaan shaqaysanayn ya. Marka horta annaga dacaabtu ayn la wadaagnaayo, ninkii ragaha meesha waa ku ceebaysay. Markuu si toosa wax u tari waayo oo gabdhaha shukaansan waayo, kufsi bilaabay. Soo saas maaha? Ya nin wax xadaayo ama wax kufsanaayo waa nin aan isku kalsoonayn. Marka culturekaas wuxuu u baahan yahay si saxa in loo address gareeyo. Waxaan u baahannahay cudurrada nahay inaynan ka xishoon, cudurrada nahaya inaanan ka xishoon. Cudurro bulsho oo xoog laa dalkan kusoo wajaha. Wararka aan maqlaayo wax badan inaan idaacadaha ka sheega ma rabo, laakiin wararka dhallinyarada ku wajahan runtii aniga hadda aan maqlaayo wararada naxdin la way. Marka dhallinyarada intayban dalka wax u qaban, kow horta naftooda say wax ugu qaban lahayn ha bilaabaan. Ururada dhallinyaradu waa inay qorshe ay dhallinyaradooda ku badbaadinayaan inay la yimaadaan. Waa very important. Xukuumad ahaan waxaan ballan qaadaynaa 100% qorshayaasha dhallinyarada inaan garab istaagno. Hay-adaha dalka jooga oo dhanna waxaan ka codsanaynaa qorshaha priority number one oo ah inay tahay horumarinta dhallinyaradu inay muhiim noo tahay. Annagoo og hay-ad walba inay mandate iyo shaqo gaara leedahay, laakiin haddana waxaan rabnaa hay-adaha horumarinta ka shaqeeya inay waqti badan geliyaan dhallinyarada sidii xirfad loogu abuuri lahaa, shaqo loogu abuuri lahaa, mustaqbal loogu abuuri lahaa. Hay-adaha waxbarashada si gaarana waa ula dardaarmi doonaa. Waxaa la rabaa jiilka la soo saarayo inuu noqdo jiil dalkan waxtara. Waddamo waxaa jira la yidhaahdo exportigooda waa man power, shaqaalay dhoofiyaan. Annagoo hadda xoolaha dhoofinaa soma dhahno. Xataa haddaad si fiican wax u barataan, meel niila dhoofiyaa la heli karaa, xataa dowladaha heshiisya lala soo geli karaa, shaqooyin ka bannaan yihiin. Laakiin tahriibta waxaa ugu ordaysaan wax kale maahan. Waxaan igu sheekeeyey Yurub cayraa la qaataayo lama shaqeeyo, ilaa waa dad ma shaqaystanimo u bartamo, reason kale ma leh. Ya ninka intuu dalkiisa ka cararay markuu xagga tago runta uu arko wuxuu dalkiisa uga faanaya xag ku qabtay, waxaa ka qiimo badan adoo dalkaaga iyo ehelkaaga jooga oo physically iyo morally u fiyo inaad qof wax qabsato noqdo. Gabdhahana waxaan u sheegayaa, wiilasha shaqooyinku booriye shardi uga dhigay inay shaqaystaan. Ya idinka ruuxadiinna ha ku nicinina markuu wiilkiioo shaqooyinka qaybtiis ka shaqaynaya. Dhinaceeda waxay ka mid tahay dhibaatooyinkay ka mid tahay la rabo in la xalliyo. Ya dhibaatooyinka in la xalliyo u baahan way. Marka aan waxay la tahay, waxaan rajaynayaa dhinacyada dhallinyarada moralkooda kor u qaadayo ama tacliinta, sportska iyo hadda kooxaaba yeelateene entertainmentigiinaba inay wellbeingkiina si aa u noqotaan dad runtii jawi fiican kusoo koro. Dadka haddii si fiican loo soo koriyo maskaxdiisa, dadkana dowladaa korisa. Horta ogaada, hooyo iyo aabbo keliya wax ma koriyaan, bulshada ayaa korisa iyo dowladda. Waxaan rabnaa Puntland dhallinyaradeeda Dhinaca isboortiga inay number one noqoto, dhinaca aqoonta number one noqoto, dhinaca bulshada iyo meelaha madallada laga muuqdo oo dhan ay noqoto dad leading role leh. Soomaaliya sidii midnimadeeda loo soo celin lahaa inay door weyn ka qaadataan rajeynaa haddii Ilaahay. 13-ka dhallinyarada aad ku celcelinaysaan, fikirkeeda Puntland buu ka abuurmay. Dad reer Puntland ah saldhig u ahaa Soomaalida dhan. Waan rajaynayaa dadkaas dad la mida inay naga soo baxaan. Dadkaas waxay ahaayeen dad camaliyiin ah wax qabta, dad sheeka ma ahayn. Puntland oo jirta waan idiin sheegaya, waan inagu celcelinayaa, Soomaaliya haddii jiritaan ay laga rajaynayo, Puntland jiritaankeedaa saldhig u ah. Shalay Puntland waxay ahayd markii isticmaar kusoo duulay, dadkii dhallinyaradii berigaa joogay kuwii diiday bay ahayd. 43-dii kuwii qarannimada raadiyay ahayd. Dalka markuu burburay kuwii nabadda ka shaqeeyay ahayd. Laga soo bilaabo shirkii 91-dii Jabuuti lagu qabtay ilaa iyo kuwa hadda socdo, Puntland mar walba door bay waxay ku lahayd adkaynta midnimada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliya inuusan kala tegin. Laakiin muhiimaddu waxa weeye, dadaan run isu sheegin waxay isu sheegayaan been iyo waxaan la aqoon, sooma? Ummadna been laguma dhaqo. Ninkii ku fakera ummad iyo dal baan dhisaya, waqtigu isna waa waqtigu iska dhumi, ummadana dhan waqtigu ka dhuminaya. Waxaan u baahannahay dad soo jeeda, shaqaysanaya, dalkooda dhisaya, horumarkiisa ka shaqaynaya. Soomaaliya waaba nagu yar tahay, geeska Afrikana hoggaanka noqon doona insha Allah.